Walaal, waxa weeye doorashadan wakti badan bay qaadatay, muran badan bay gashay. Aan waxaan lagu murmin oo ayaan ku murannay commission ma toddobaan ka dhignaa, ma sagaal baan ku dhignaa, ma riiraac baanu daynaa, ma riiraac baanu elinaa, ayaa wakti naga qaatay. Waanu ogolaanay markii dambe si doorasha nagu dhacdo. Waxa weeye waddan marka waxaad moodaysaa xusbiyada waxaa la yidhaahaa mucaarid ma jira, la yidhaha mucaarid ma jiro. Waxaanu ka baqanay madaxweynaha Muuse haddaan mucaaridno inaanu sidii isku habsaano, annagoo isku raran ay dalku dumaabaan qaba. Naga waxaanu daranay inaan u sii dayno waktigiisa, bal siduu u mooday dalka inuu maamulo aan u dayna u siino. Hadda laba dhacdo oo hore u jiri jirin baa dhacay. Waxaa dhacday ninka directorka ka ah DG-ga commissionka nin siyaasadeed muu ahayn, booska waa la xayeysiin jiray, imtixaan baa loo geli jiray, qofkii hela ayaa ku soo bixi u ahaa boos aan siyaasadeysnayn. Wuxuu soo magacaabay nin wanaagsan oo laakiin dee madaxtooyadiisa xogayihii wasiirada ayuu soo magacaabay, u geeyey commissionkii. Horena waa ogeedeen magaalada reeraac wixii ka dhacay, isna waa iska aamusnay oo waxaanu nidhi iska daaya, muran uma baahdina. Haddaba waxaa dhacday shalaytana laba musharax ayuu RRU-da iska xidhay. Laba musharax oo cida ayaa la xidhay. Markaasaa weliba mid ahaani waa Ingiriis, waxaa haysaa passport Britisha. Saakay la soo hadlayay Ingiriisku. Madaxweynuhu shalaytana markuu ka hadlayey oo u yeedhay meeyarada, wuxuu lahaa iyo barasaabyada, xuquuqda musharaxa la ilaaliyo, xuquuqdiisa musharaxiinta la ilaaliyo lahaa. Isla shalaytana waa xidhay, labuu xidhay. Bal adoo ka ogaan kara. Annaga waxaan leeyahay madaxweyne, si fiican baad hadda u wadaa doorashadii, diiwaangelintii, kharashkii baad bixisay, magac baynu ku helnay, haynaga dhooqeen baa leenahay walaalayaal, soo daa dhalinyarta. Dee haddii kale waxay noqonaysaa inaynu wanaageennii aynu fool xumayno. Waxaan ka codsanayno si dakhtara soo daya madaxweynuhu uu hadalkiisii ismaqash uu ka rumeeyo. Xidhay laba kale waa loo hanjabaayo, Shucayb iyo waxa loo hanjabayaa Sheekh Ibraahim. Labada waxaan leenahay hanaga daaya hanjabaadda, hanaga daaya.